Booliska magaalada Würzburg ee koonfurta dalka Jarmalka waxa ay magaca ninka Soomaaliga ee saddexda qof ku dilay magaaladaas ku soo koobeen Cabdiraxmaan. Hadal ka soo baxay booliska waxay ku eedeeyeen ninkaas inuu qaaday waxay ugu yeereen howlgal jihaad oo shakhsi ah. Cabdiraxmaan oo 24 sano jir ah, dhimirka ka xanuunsan, waxa uu Jimcihii lasoo dhaafay toorrey ku dilay saddex haween oo ka mid ahaa dadweyne ku sugnaa bakhaar ku yaala magaalada Würzburg oo 120 kilomitir dhanka bari kaga toosan magaalada Frankfurt. Booliska dalkaas waxa ay sheegeen inuu Cabdiraxmaan uu dalka Jarmalka tegay bishii Mey ee sanadkii 2015-kii, islamarkaana la siiyey badbaadin hoosaad oo aan gaarsiisnayn magangelyo buuxda. Waxa uu magaalada Würzburg ku noolaa tan iyo sanadkii 2019-kii, isagoo ku noolaa goobaha ay gabaadka ka dhigtaan dadka aan hoyga lahayn. Eedeysanaha waxaa maalintii Sabtida lasoo taagay maxkamadda. Wuxuu garsooraha amray in xabsiga lagu sii hayo, iyadoo lagu eedeeyey saddex kiis oo dil ah, lix iskuday dil ah iyo dhaawacyo halis ah. Booliska Jarmalka waxa ay Axaddii lasoo dhaafay sheegeen in weerarka uu ninka Soomaaliga geystay ay ku geeriyoodeen saddex qof oo haween ah oo da-doodu kala ahayd 24 sano jir, 49 sano jir iyo 82 sano jir, iyadoo lix kale oo haween ay ka badbaadeen amaba soo gaareen dhaawacyo. Taliyaha booliska gobolka ay hoos tagto magaalada Würzburg waxa uu u sheegay wakaaladda wararka Reuters in uu ninka weerarka geystay uu soo galay bakhaarka oo uu weydiistay halka ay mindiyaha dhigtaan ka hor inta uusan toorey la dhicin haweeney iibinaysay bakhaarka iyo laba haween oo bakhaarka wax ka iibsanayay. Taliyaha waxa uu sii raaciyey in ninka Soomaaliga uu dibadda u cararay isagoo shan haween oo kale iyo ilmo yar dooxay. Duqa magaalada Würzburg waxa ay sheegtay in falkaas lagu eedeyn karin guud ahaan Soomaalida, qaxootiga, kooxaha laga tirada badan yahay, diin ama jinsiyad intaba. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.